Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leh asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aad iyo aada u qurux badan, mudan ku dayasho in lagu daydo sabankan weliba aan jirno aan joogno, in lagu dayasho oo yacni aan ka dhigano aada iyo aada u mudan. Qisadaasi waxay tahay gabar kamida gabdhihii wanaagsanaa ee inaan ku dayano mudan. Run ahaantii adduunkana maanta iyadoo kale aan laga helaynin, laga yaabay inay jiraan kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu naxariistay, ahna gabadhii carafta qabrigeeda kasoo baxaysa Nebi Maxamed uu uriyey ama maaragtay carafteeda uu dareemay. Gabadhaas ayaan qisadeeda noo wada hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Marka daawasho wacan iyo dhegeysasho wacan, aan ku dayano insha Allah. Adduunka maanta waxa waaye wax yaroo iisiya ayaa loo niyad jabaya ama loo qaracmayaa ama ma arkinoo loo gelayaa dunuub iyo waxyaabo fara badan, macaasi fara badan loo gelayaa. Gabadhaas qisadeeda markaan daawano insha Allah, kuwo badan oo qalbigooda iimaan ku jiro oo yacni daciifnimo ay haysay waxay u noqon doontaa awood iyo dhiirigelin bay u noqon doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay hana sugo, Ilaahay hana sugo. Adduunyada waxa waaye maanta fasahaad fara badanaa ka jira. Gabdhihii maryihii bay dhigteen iyagoo qaawan oo dhar la-aan inay intiisa soo dhigaan, yacni jirkooda meesha ugu quruxda badan ee banaanka soo dhigaan, iyagoo ku raadinaya intaas views iyo irsaq ku raadinaya ayaa la marayaa, subxaan Allah. Gabadhaasna iyadoo joogta adduunyo hadday waxgasho meesha ugu weyneyd ama yacni qasri adduunyo iyadoo dhex joogta ayay Allah subxaana watacaala ka dooratay, Ilaahayna wuu abaalguday. Marka qisadaasaa maanta noo wada insha Allah. Maalmo badan aan kaga sheekeeyey qisooyin caadiyahoo maaragtay dadkan dhexdooda ka dhaca, laakiin maanta halkaasaan aadayna iyo qisadaas quruxda badan. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii u shalay jirtay gabadha Fircown oo guriga Fircown ka shaqayn jirtay. Gabadhaas magaceeda taariikhda laguma sheegin. Marka gabadhaasan qisadeeda noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maalin maalmaha kamid a iyadoo guriga Fircown ka shaqayn jirtay joogta oo u shaqaynaysa maaragtay gurigiis ka shaqaynaysa oo qasrigaas adduunyo oo wax kasta ay yaalaan dhex joogta, ayay waxay ahayd mu'minad. Mu'minimadeeda ay u qarsan tahay, Ilaahay bay caabudaysay, bal waxay ku nooleed oy ka shaqaynaysay oy irsaaq iyo khutulyoon usoo doonan jirtay Ilahay irsaaqda baxshee guri nin ilaahnimo sheegtay oo wax ka maqan aysan jirin, siduu isaga markaas yacni uu yahay, xoole adduun ay yaalaan. Waxay la mid ahayd gabadhaasi gabdhaha maanta ka shaqeeya oo kale madaxtooyada. Gabdhaha madaxtooyada ka shaqeeya shaqo waxay haystaan ay ku qanacsan yihiin, shaqo waxay haystaan yacni mushaharka ay ka qaadanayaan iyo meeqaamka ay leedahay iyo meesha ay joogaanba heer sare ay tahay ayay maaragtay ay haystaan. Gabadhaasay lamid ahayd, gurigaasay ka shaqaynaysay. Maalin maalmaha kamid iyadoo u shallaynaysa gabadhii Fircown uu dhalay ayaa waxaa ka dhacday baa layidhi shalladii ay ku shallaynaysay. Markaasay bismillaah tiri, way soo qabsatay. Bismillaah markay tiri, gabadhii uu dhalay ninkan ilaahnimada sheegtay ee gaalnimada iyo kufriga lagu soo barbaariyey waxay ku tiri, "Ilaaha aada sheegtay ma aabbahaybaa?" Markaasay tiri, "Maya, aabbahaa maahan, aniga rabbigayga iyo rabbiga aabbahaa waaye." Gabadhii waxay tiri, "Haddaba arrinkan ma sheega, ma qarinaayo oo waan kusoo sheegayaa, soo sheeg," ayay tiri. Markaas ka horna ninkeedii asaga ayaa dilay, oo wuxuu ahaa ninkeedi wuxuu kamid ahaa dadkii rumeeyey Nabiyullaahi Muuse. Markaas wuu dilay gabadhan marka iyo ilmaheedaba, yacni magaaladii ku noolaayeen, gabadhan guriga ka shaqaynaysay. Gabadhii way orod aabaheeda u sheegtay. Aabaheed isagoo fadhiyo qasrigiisii iyo meeshii maaragtay madaxtooyada uu ahayd isagoo fadhiyey ayuu yiri, "Halaygu soo waco." Waa loo soo wacay. Wuxuu yiri, "Rabbi aan aniga ahayn miyaad leedahay?" Geesinimo yacni iyadoo muujinaysa ayaa waxay tiri, "Rabbigay iyo rabbiga waa Allah. Marka waxa waaye rabbi kale oon asaga ahayn melihi aniga." Ya marka hoostiisa laga kac soomaa. Dadkii gurigiisa joogay ayaa Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey oo mu'miniin ah, halka aad ogtid inay islaantii xaaskiisa ahaydba, yacni subxaan Allah, ay ahayd qof mu'minad ah oo Ilaahay uu jannada meel uga dhisay. Gabadhii markay sidaas samaysay ayuu wuxuu yiri, "Ii keena fuustooyin waaweyn ama weelal waaweyn oo dabka la saaro oo saliid lagu karinaayo." Dabaa la shiday, fuustooyin waaweyn baa la saaray, saliid ayaa lagu shubay, ilmaheediina waa lasoo xaadirshay. Mar walbana waxaa lalahaa, haddii aadan ka noqon Halkaas ayaan ku ridayaa ilmahaaga iyo adigaba ayuu lahaa mar walba. Saliidda markay kartay, ilmihiina lasoo xaadiriyey, ayaa la yiri, haye, ma ka noqonaysaa? Marka waxay tiri, waxaan ka noqonaya ma jirto, ilmahayga markaad maaragtay halkan ku riddo, anigana aad igu riddo, waxaan kaa codsanayaa lafahayga iyo lafaha ilmahayga inaad hal maro ku wada riddo, hal meelna aad igu riddo, war kale ma jira, ayay tiri. Ayadoo dayeysa ayaa ilmaheedii saliiddii karaysay mid walba mid mid loogu riday, mid mid ayaa loogu riday. Waxay soo hartay iyadoo cunug yar xambaarsan. Markii ilmihii kale lagu riday ayay maagtay inay gasho asi, haddana gadaal usoo laabatay. Cunugii yara ee dusheeda saarnaa ayaa la hadlay oo ku yiri, hooyo, cadaabka aakhiro waxaa ka weyn cadaabka adduunka, waxaa ka weyn cadaabka aakhiro, ha baqin oo na geli. Sidaa ayay ku gashay, sidaa ayay ku gashay dabkii oy maaragtay lagu cadaabay. Dabcan meel ayaa lagu wada shubay, waana la duugay. Xilligii nabigeena sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed la dheelmiyey, Maka laga dheelmiyey, loona dheelmiyey maaragtay Ardul Maqdas, maa la dhahaa, yacni halkaa iyo loo dheelmiyey Falastiin, ayaa waxaa dhacday inuu nebigu sii maray meel aad u caraf badan. Isagoo ayagoo socda ayaa waxaa soo gaartay caraf aad u caraf badan oo cajiib ah. Marka carafta uu weydiiyey Jibriilna, wuxuu ku yiri, waa gabadhii u shaqaynaysay Fircawn, gurigiis ka shaqaynaysay, iyo ilmaheedii meeshii lagu duugay. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay dartiis bay u dhimatay, adduunye ma aysan fiirin, qasri qurux badanaad ku nooshahay maanta ma aysan dhihin. Waxaan adigoo wax aad adduun uga baahantahay la arag, Ilaahay subxaana watacaala inaad doorato waa arrin cajiib ah. Annagana maanta annagoo daarul kufri aan maaragta ku wada nooleyn, oo subxaan Allah diinteenna xor u ah, oo dhulkeennii joogno, oo dhulal kala joogno, oo diinta aan nala ku dhibaateyneynin, oo nala ku kontarooleynin, oo diinteena nala ku faragelineynin, ayaan diinta islaamka ka wada qaarkeen ka tallaabay, qaarkeen dharkii ayaan dhiganay. Gabdhaha intay dharka soo dhigaan social media soo gelaya iyagoo dhar la yaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Gabadhaas ilmaheedii iyo iyada waxay u dhinteen Ilaahay kelinimadiisa inay yacni ay qireen inuu Ilaahay jiro bes ayay muujiyeen. Yacni dad mu'miniina ayay ahaayeen, waxayna ku noolaayeen meel dadka lagu gumaysto, nin oo Ilaah intuu iskaga dhigay dadka ku gumaysto, nin kasoo horjeeda oo cadaabo, saliid oo ku rido, geeda oo dhulka oo intuu musmaaro qaad ku kawiyo oo meelaha ku dhedhejiyo. Yacni cadaab meesha ay taallo ayay joogtay. Markaasi waxay ka dooratay Ilaahay subxaana watacaala. Walaaleyga aan jeclaa, adduunkan aad ujeedaan maanta in loo niyad jabo ama in lagu dhex waasho wax uu astaahilo ma lahan, wax uu astaahilo ma lahan. Inaad jirkaaga u qaawan views ku raadido, inaad jirkaaga meesha ugu quruxda badan aa banaanka soo dhigto, inaad maaragta tiraahdo waxaan idiin soo gudbinaya waxyaabo aad ku faraxdaan iyo waxyaabo fani ah ee adigoo qaawan aad jirkaaga soo dhigto, waa arrin aad looga yaqyaqsado oo aan qurux badnayn, waa arrin aad u xun. Qof weyna waxaad arkaysaa dharka iska soo dhigaysaa, banaanka iska soo dhiga, sawir iska soo qaadaysaa, garoob baan ahay caawa, haddaa helid maxaa igu samayn lahayd, saas baan u qurux badanahay, noocaas ayaan u ekahay. Ilaahay xishoodka hadduu kaa qaado wax ku celinaya ma jiraan, hadduu xishoodka Ilaahay kaa qaado wax ku celinaya ma jiraan. Taas halkaasaan uga baxayaa. Wax yar ayaan ku dar inta daqiiqa ka dhiman. Dhammaan inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taaman ha siiyo. Dadka xanuunsan oo cilaajka iyo waxyaabaha noocaas u baahanna, adduunkan dhexdiisa waxa waaye shar iyo shaydaanba way joogaan, shar iyo shaydaanba way joogaan. Insi oon kuu ogoleyn inaad yacni wax yar aan kuu ogoleyn, iyo shaydaana ama jinniyo isagana maaragta dee Ilaahayba ummad qarsanoo ina ujir uu nooga dhigay, inta way joogaan. Niyadjabka iyo in Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan laga niyeysto oo wax wanaagsan laga rajeysto ayaan idin faray walaalihi meelboo joogtaan. Xanuunada idin hayan Allaha idinka qaado, Ilaaha idinka dulqaado, caafimaad taama Allaha niigu bedelo, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay subxaana watacaala ha idinkugu bedelo. Qof walboo xanuunsana waxaan la Ilaahay ha caafiyo, qof kastoo dulmana waxaan la dulmiga Allah ka qaado, qof kastoo dhib haysta dhibka Ilaahay subxaana watacaala ha ka feydo, qof walboo murug iyo stress dareemaya Ilaahay farxad ha ugu bedelo, qof kastoo ilmihiisa ka xiran yihiin xabsi ugu jiraan Allah uga soo saaro, qof walba oo ilmihiisa maaragtay ay ka qalloocmeen, yacni ay shaydaan uu ka duufsaday, Allaha u soo celsho, shaydaankan Allah ka qabto. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Adduunyada yaa lagu dagmin qisada quruxda badan iyo gabadha waxay u dhimatay iyo sida geesinimada leh ee ayada ilmaheedii god maarata saliid karkaris loogu wada guray. Subxaan Allah, wallaahi qofkii yacni Ilaahay dartiis wax kasta uga taga, Ilaahay ma dayacayo, Ilaahay ma dayacayo, Ilaahayna kuma dayacayo. Marka walaalahaygaan jeclahay, meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Hala leegareeyo, hala shargareeyo, walaalaha qisooyinka jecel ha loo gudbiyo, hana lagu daydo oo ku daysho wanaagsan hanoo noqdaan, ku daysho wanaagsan hanoo noqdaan. Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Tani waa adduunyo, maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Aan saad uga dhex jaasaydo oo waxaa harta u samaynayso, waa kana maalin walba qofaa la duugayaa. Hadda maalin dhaweed wiilaa Xamar ku dhintay, wiilkaas social mediahu ku jiray, wiil caano meesha laga dhex yaqaano waaye. Arrin wanaagsan muu samayn jirin. Ilaah subxaana watacaala hadda uu dhintee wuxuu ku sameynaa asagay u taalaa. Laakiin de waxaad adduunyadan la joogto ama wixii aad keensato ama wixii aad aakhire u horumarsato ayaa u tegaysa, maahan yaa ayaad u tegaysaa. Kibir meesha laga gaaray maanta oo adduunkan u jeedaan in kibirkii yacni uu xaddhaaf noqday. Nin ayaa hadda ay iska dhiga, waa arkaysiin. Subxaan Allah, $16,000 ayuu inta baxshay ayuu wuxuu yiri ey halayga dhigo, ey halayga dhigo. Markaasa waxaa loo sameeyey iyadoon la qalinba qalab sidii eygii ah oo maryihii yacni duftii eygii wixii ahaa inta loo sameeyey iyo inta gashtay ee inta naagsa dhexda sarada uga xirtay ee wadooyinka wareejini. Waa eygeedii, waa ninkeedii. Kibirka meeshaas laga gaaray in abuurista Ilaahay saan loo bedelo yaa ee xayawaan layska dhigo, adoo qof bili aadan oo Ilaahay kaa dhigay uu karaameeyey, inaa xayawaan aa iska dhigto midka ugu xun weliba. Subxaan Allah, waa kibir yacni waana isla weynin yacni meesha ugu dambeeya gaaray. Ilaahay adduunyadan maxaa yiri? Yaa aljannatu kaafira layiri, soo maahan? Waa jannadii oo maaragtay gaalada. Adduunka muslimiintana maxaa la yiri? Sijnul mu'min, waa xabsiga mu'minka ayaa la yiri, soo maahan? Qof baa Ilaahay xoolo siiyey, Ilaahay adduunyadan ku faraqay, markaasuu kibir meeshuu ka gaaray inuu isbedelo oo abuuristiisii Ilaahay uu ka dhigo dhan oo nooc kale ka dhigay ayuu ku talagalayaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, xaqana hanagu dilo, dadkii wan wanaagsanaa kuwa ku daydana Allah naga dhigo. Marka waxaad le meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Insha Allah hadduu Ilaahay kommentiyadana kusoo jawaabi doonaa. Qisooyin kale oo saliga nebiga ah na waa noo soo wadaa biidni illah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad le meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.